الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaanu maraynay akhlaaqiyaadka, waxyaabaha oo lanaga reebay iyo wixii lanaga rabo. Marka waxaan hore u soo marnay sideed walxaanood ayaa loo baahan yahay carabkaaga inaad ka ilaalisid. Waxaa ugu horeeya alkidbi, been. Waxaana tan labaad ahayd ballantoo la baajiyo. Hadda fiirsa, cibaadaad waaye, cibaadaat tacaamuliya la yidhaahdaa. Haddii cibaadaadka shacaa'iriyada oo salaadaada maqrib sax ay tahay, salaadaada casir, duhur, kulli sax uu yahay, laakiin cibaadaadkii tacaamuliyada oo dadka aad ula dhaqmanaysid, haddaad been u sheegaysid, haddaad ballanta aad u gembinaysid, xaajadaada ma fiicin, arrintaada khataray ku jirtaa. Midda saddexaad, alghiibatu, xanta waay. Xan ayadana cibaadaatu tacaamuliyay ka mid tahayo. Ixfad, ka xifdi, lisaanaka, carabkaaga, min alghiibati, xanta ka ilaali. Xanta waxay ku jiidaysaa jaxiima. Maxaa yeelay waxaa soo arooray dhowr arrimood aa soo arooray. Hadday waxaan maraynay bani aadamkanayto Ilaahay wuxuu siiyey, aan hore u sii sheegnay, jawharyaal uu siiyey oo arbacata jawaahirin fii jismi alinsaani ayaan soo marnay. Afar jawhar aa jirka bani aadamka Ilaahay uu geliyey. Midda koowaad waxay ahayd jawharka koowaad ee caqliga. Jawharka labaadna diin ah Ilaahay uu siiyey, waa jawharkii labaad. Waa jawharka saddexaadna alxiyaa, xishoodka waay, qofka xishoonaya. Jawharka afaraadna waa camalka oo saalixa oo wanaagsan. Jawharka marka oo afartaa jawhar waxaa kaa halaynaya, kaa burburihaya, kaa baabi'inaya afar ashyaa ayaan sheegnay. Faqriga wuxuu baabi'inaa caqliga. Ilaa qofkan marka faqiir uu yahay, habeenkii markuu seexanayaba maskaxdiis waxay ku fikiray beri canjeero iyo muufa ama wax ma heli doontaa, yaa og. Maskaxdii meel kale ma ka fikirayso. Baynamaa kan wax haystana waxaas diyaaray u yihiin, wax kalou ku fikiraa. Marka jawharkii caqliga ahay waxaa halaynayo faqriga. Saa daraaddeeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka beenlow ma aha, khiyaanoola ma aha, beensheega ma aha, laakiin xilliga duruufta uu maraayo ayaa marmar ka dhigaysaa mid oo been sheegayo. Deenuu meel ka qaatay, badhow u gudo male, qofkii deentaa ka hor imaanaya si uu yeelay male, markaasaa laga yaaba been inuu sheego. Maayna reer beenlow ma ahayn. Kaasuu wixii waa ku wadiyaaqay meelaan ku halmaama inuu yidhaahdo. Wax ku kalifayaan waxa waaye adigoo deentii kule axwaashiisi aan la soconin. Marka qofka sifaad wanaagsan waa leeyahay, laakiin faqrinimada waxay keenaysaa jawharkii caqliga ahaayataa inuu nuqsaan galo. Saa daraaddeeda gaalada waxay suubiyeen wax lagu magacaabo WFP oo loo xil saaray adduun weynaha hunguri inay siiso aan la baahanin. Dowladaha adduunku dhan ay iskugu yimaadeen, waxay yidhaahdeen WFP aan samayno oo adduunka yaan la baahanin, dadka dhan inaa ayada raashinka lagu ogaado. Laakiin maxay noqotay? War been ee waaye. Ummaddaa la rabaa baahi lagu dilo. Goormaa wax ay keentaa raashinka, goormaana aysan keenaynin? Waxay ku beegtaa markii beeraaleyda beertooda ay soo gooyaan, ay bislaato, ay raashiinay keenay fara badan, si galeydan ay u jabto, si beri beeraaley aysan hima u gelin oo beerba aysan u tabcanin. Khiyaanaad fara badan aa loogu talagalay oo ummadda muslimiinta lagula goynayo. Marka caqliga wuxuu ku baaba'aa fakrinimada. Saa daraaddeed caqligaada go'aan ma gaari karo. Waa tii ay yidhaahdeen: man laa yamliku quuta, qof raashinkiisaba gacantiisii aan ugu jirin, laa yamliku qaraara, go'aamadiisa asaga ma laha.
Hunguriga kan haya go'aanka leh, ilaa adiga hunguriga gacantaa kuma jiro. Marka caqligaaga inuu shaqeeyo go'aan aad gaartid ma jiro. Caqligaaga wuxuu sugaa hungurigii. Waxaa is leedahay kan hunguriga ku siihay sees rabaa, si isku dhahlee yeelaya. Marka adiga go'aankaadi ma lihid, ninkaa raashinka ku siinaya iskale. Waalxasadu, xasad, nicma Ilaahay qof uu siiyey, adigana inaa nicmadaas aadan u ogoleen, yusiilu diin, diintou kaa baabi'inaa. Diintaada waxaa kaa baabi'inaya xasadnimada. Dadaad xasdaysaa oo Ilaahay nicmo siiyey, ha xasdine, Ilaahay u tuug, Ilaahay anigana isii dheh, Ilaahay deeqsi waa ku siinaa. Tan kale waa damac. Damacana jira waaye, wuxuu baabi'inaa alxayaa, xishoodkii. Xishoodka iimaankuu ka mid yahay. Waalghiibatu, xanta, tusiilu alcamalu asaalix, camalka wanaagsanna waxaa kaa halaynaayo xanta waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqan asaa uumay, wuxuu yidhi: alkhalqu fi lamaanati khamsatu asnaafin. Makhluuqa marka loo fiiriyo ammaanooyinka shan sinfi waaye. Kan u horeeya wax waaye alculamaa'u, culummada u horaysaa. Tan labaad ammaanada loo dhiibi maxaa waaye culummada? Culummada waxaa loo dhiibay annasiixatu lilkhalqi, dadka inay u nasiixeeyaan, runta u sheegaan, maca qadci damaci, ayagoo iska goynaya damac minhum xaggooda in wax la siiyo, marna inaysan waxba ka qaadanin waa. Laakiin ammaanada culummada loo dhiibay diintii Ilaahay waaye. Maxaa laga rabaa? Nasiixa. See u nasiixayna adiga? Nasiixa maxaa waaye? Annasiixatu lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. U nasiixay, see ugu nasiixaynaysaa? Haybadan ku arki doonaa. Ammaanada labaad waxaa waaye al-umaraa'u, dadka madaxda ah oo ummadda maamulkooda haayaan oo Ilaahay gacantooda geliyey. Wa amaanatuhum, ayagana ammaanada loo dhiibay waxa waaye alcadlu bayna annaasi, dadka dhexdooda inay markay xakumayaan cadaalad ay sameeyaan, dhanna inaysan u eexanin. Ammaano waaye oo Ilaahay ula xisaabtamaayo subxaanahu wa tacaala dadka umaraa'da ah oo madaxda ah. Ilaa awooddii hayaan marka waa ku takrifali karaan. Amaanadii markaas qiyaameeyeen, Ilaahay agtiisa cadaabay ka mutaysanayaan. Alcadlu bayna annaasi aa laga rabaa, dadka inay simaan agtooda jin ay kula noqoto cadaalad. Asxaabta nabiga say u arkaayeen, maroo Sayid Cumar iyo Sayidina Cali isla fadhiyeen, nin yahuudiyaa yimid, wuxuu dacweynayey Sayid Cali. Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Yaa Abalxasan, qum maca muqaasimak." Xasan aabbihiisiyow, la istaag qofka ku dacweynaya. Sayidina Cali wejigiisii waa door soomay, waa gagaduutay, aaduu u xanaaqay. Ninkii yahuudiga waa la istaagay, xukunkiiyaa la riday, waa dhammaaday. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Hadday markaan ku dhahay qofkaan ku dacweynaya la istaag, nin yahuudiyow ahaaye, adigana waa isbedishay, wejigaaga waa gagaduutay." Haa, uu yidhi, wejigey wuxuu la gaduutay cadaalad daradaada. Aniga cadaalad dara maan suubiyey? Haa, uu yidhi, ninkaan anugu i dacweeyey, adiga maxaa dhahduu yidhi? Yaa Abalxasan, kinaayo waa yidhi, waa weynaysa. Yahuudigan waxaa tusisay qof caadi inaan ahayn oo Xasan inuu iga dambeeyo. Maxaa ii dhihi weysay yaa Cali? Maxaa u dhihi weysay magacayga mujarad eh? Ilaa cadaala lagaa rabaa meeshaan. Aniga haddii Abalxasan dhahday waa i weynaysuu yidhi, maskiinkan qalbigiisa waa jabay, cadaala ma samaynuu yidhi. Adi waxaa lagaa rabay yaa Cali qum maca muqaasimak, intaasaa lagaa rabay, ma samaynuu yidhi. Sayidinaa Cumar waa naxay, wuxuu yidhi: "Niyahow, meel adiga aadaan joogin Ilaahay mana joojiyo." Yidhi caynulcadaalaa tahay, cadaalad isheeda waa isheeda. Hataa wax yar kelimadaasuu diidan yahay, wuxuu la gaduutay. Sayid Cumar wuxuu u maleeyey yahuudigan ku dacweynaya la joogsa maas dhibsaday oo u maleeyey. Asagana muxuu dhibsaday? Weyneynta uu weyneynaya. Hay dhihin buu yidhi, Cali idhah bas magacaygii. Marka cadaaladda isheeday ahaayeen. Sayid Cali naftiisa markuu xukunka qabtay ou arkay dhar bireed isaga uu lahayo oo waaysanaa yahuudi wata. Nihow anaa leh buu yidhi. Malihiiduu yidhi, anaa haystee.
Maxkamadiyaa la aaday, qaadigii waa soo dhaweeyey labadoodaba. Qaadiga muslim waay. Xukunka muxuu shariicada islaamka maxaa wax lagu xukumaa? Waxa lama leh waay, saddex ma aha: muddaci iyo muddaci calayhi, koo oo la dacwaysan waayo, wax lagu sheegan waayo, iyo koo wax sheegan waayo. Had Sayidina Caliyaa wax sheegan waayo, muxuu sheegtay? Dharka birow sheegtay. Kan lagu sheegtay yaa waaye? Ninka haysta oo yahuudiga. Maxaa laga rabaa Sayid Cali? Caddeenaa laga rabaa, ilaa ninkan wixiisii gacantuu ku hayaaba. Markaasaa qaadiga uu yidhi: "Sayid Caliyo, waa adigii sheegtaye, maxaa daliilaad haysataa aad ku caddayna? Ninkan wixii waa haystaa, ad maxaa daliil haysataa?" "Wax daliil ma hayo," yidhi, "laakiin anaa leh, meeluu ka baxayna ma ogeene, xaqiiqa anaa iska leh. Madaxweynihii beledka dhan waaye, kanna yahuudi waay weliba. Ninkan casharatulmubashiriin biljannas ku jira, gabartii nabigaas qabi calayhi salaatu wasalaam, darajadiisii caaliya waaye fi lislaam. Laakiin alcadaala hiya alcadaala. Yahuudi ha ahaado, adiga daraja kasta lahaa fi lislaam, cadaalad cadaalad waay." Markaasuu yidhi: "Haddaadan daliilba haynin, Caliyow, xukunka waxa waaye cambuur bireedkan yahuudigana iska leh, waana u xakumuu," yidhi. "Wassalaamu calaykum waraxmatullah." Sayidina Cali wax ma dhihin. Kii yahuudiga waa yaabay. Markuu dhaqaajiye uu baxay, aan waxba la dhowhayn oo arki, waa soo noqday. "Innii aquulu," yidhi, "ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Khamiiskan aniga ma lihi. Khamiiskan," uu yidhi, "Sayid Cali oo hurdo waaye aan ka soo xaday, ani ma leheen," buu yidhi. "Tawxiidkan waxaan u qirtuu," yidhi, "cadaaladda islaamka, xaqa islaamka aan tawxiidka u qiriyo, yidhi, aan islaamku soo galay anoo qof caadi aan ahay, weliba yahuudi aan ahay, ninkaana uu yahay mas-uulkii muslimiinta dhan, madaxweynaha uu yahay, in annaga la ii xakumaayo marna muu malaynaynin," uu yidhi, "laakiin cadaalatu lislaami ayaad xakumuu haysin," uu yidhi. "Sayid Caliyo, waxaan adaa iskale, cambuulkaaga waa kana, wassalaamu calaykum." Inuu buxuu rabay. Sayidina Cali jooguu yidhi: "Haddiiba," uu yidhi, "aad islaamka soo gashay, cambuur bireedkan adaa leh, anaaba ku siiyey, waxaana kugu daray farastayda oo banaanka ku xiran, intaas qaaduu," yidhi. Farxad Sayid Cali maxaa ka keenay? Ninkaanoo tawxiidka qiray, islaamka soo galay. Qofka markii islaamka uu soo galay in la farxa la rabaa, asagana la farxiyo ayaa la rabaa. Cadaaladda aan ku jirnay, cadaaladdana waa ammaano, dowladdayna ammaano ku tahay. Dowladdii waxaa laga rabaa ammaano in cadaalad inay xakunto labadii ishaysato. Labada waxaa laga yaabaa mida aftahan ah, midna hadalba ma yaqaan. Nabigaa laba u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, dacwo isdacweynayaan. Midaa xaqii iska leh, laakiin aftahan ma ah, afyaal ma ah. Waxaa luu taagan yahay anaa leh. Kan kale hadal ma ahee, bababababa waa shuba. Nabigii kan warka shubaayo u xakume. Kii kale wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi yaa rasuul Allah, kan ma laha, wallaahi anaa leh, waa dhaari karaa aniga." Waa ku noqay xukunka, waa ku noqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kanaa fasaaxad badanoo waa kala dhigdhigaa warka, waa qancinaa. Maskiinkan waxaa la isleeyahay kan si see kulahaata markii aniga haa anaa leh ma aho, anaa leh war maa mugta haddee lagaa rabaa mar labaadu u xukumay. Markii saddexaad marka la gaaray, nabigu wuxuu yidhi: "Aniga," uu yidhi, "nabi Ilaahay isoo diray ayaan ahay. Labada isdacweynayso waxaa laga yaabaa mid inuu afyaal yahay oo hadalkiisi khatar ah, laga yaabo inaan u xakumo, laakiin ha ogaado haddaan u xakumo asaga gobol oo naarta ka mid ah ayaan u xakumuu," yidhi. Hadduuba lahayn asaga, hadduu leeyahay laakiin waa xaq. Markaa naar, allahuma salli, kan marka dii naarta la sheega u arkay, "Yaa rasuulallah, ana maliyuu," yidhi, "naarna ha ii gooynin, ma rabi kan habi." Ilaa waxaa la yidhaahdaa fasaaxadda noocu min asixri, waa sixir oo kale, waa wuxuu kaa qancinaa. Waxaa la sheegay alimaam Abu Xaniifa Nucmaan bin Thaabit fasaaxadiis wuxuu gaaray dhagax inuu kuu soo qaado, dhagax oo dhagaxa aad ujeedid inaas kugu qanciya inaad dahab asyahay, ilaa aad ka dhahayd nacam dahab waay, oo ku gaarsiin kara fasaaxadiisa. Marka fasaaxada khatarta ay leedahay cadaaladda, marka dowladdaa laga rabaa inay cadaalad samayso.
Haddii adi cadaala aan samaynin, arrintaas intay ku dhammaa doontaa. Laba oo tuug ah ayaa la qabtay oo markaa lamadii ma la qaban inay ayagaa isdacweeyeen. Kan wuxuu leeyahy waxaana u haystaa, kana wuxuu leeyahy beentiisa waa. Qaadigaa la keenay, qaadiga wuxuu yidhi haye, waa lidin dhaarina. Ugu dambeyntii wallaahi billaahi dheh uu yidhi. Kii yidhi saaxiibkiis lamadoodaba waa qaab darnaayeen. Maya, maya, maya uu yidhi, wallaahi billaahi ku dhaarinin. Haddii asaga dhaariyaysid waxaa ku dhaarinay markiis dhinto khabriga la geeyo, cadaabta oo qaadiga maxkamadaha joogo Ilaahay oo marsiyahay cadaabtaas camal Allah marsiiyo ku dhaarto. Taas ma ku dhaarahay yidhi. Qaadiga waa naxay, maxaa ugu dhaara weyse? Ma taas ma ku dhaaranay, as naftiis ma ku dhaarayo yidhi, ani asaga ma ku dhaaray. Ee maxaa dhacay? Labadaynaba waxaas ahay shaqadayna meedkii la duugo ayaan tegi jirnay habeenkii, dharkaan ka furi jirnay karfinta. Maalinaan tagnay karfintii inaan furano, nin qaadiyaa dhintay, karfinta lagu karfini waa yaabaysay u quruxdaay waanoo gashay. Haddaan tagni aan faagni, madaxiisaan ka naxnay, mas weynaa ugu jiraa madaxiis dhan waa la dhunjiyey, waa lagu sii socdaa. Aniga asagaa waa argagaxnay, waa roorna uu yidhi, beledka taa waa ka baxnay, beled kalaan tagnayaas, beledkii tagna aan taa kale aan tagna, qaadigii la dhinta dana haya kii camal le amasnaqdaa wallahi aan tagno, waa tagnu yidhi. Haddii faagni sidii madaxiisii iyoob waa la dhinti. Qaadigii waa naxay, war aniga maanta wax ka bilowda bes waaye buu yidhi, waxba ma xakumaayi, adinka xaqiiqadaad bay gaarsiiseen, ilaa markaa dhimatid ma lagu dhaafaayo, muslima xaqiisii gashay, dulmi aad xakuntay, saa daraaddeed iska ilaali. Marka maxkamadaha iyo maanta waxyaabaha socsocdaan, qofka yaqiinta hadduu ogaa lahaay waa is ilaali lahay, laakiin hadda yaqiinta ma oga, wixii aswadaba meelay ku dhammaa doontaa. Cadaaladdana dowladdaa laga rabaa. Midda saddexaad, amaanada saddexaad ganacsiga waaye. Dadka ganacsatooyinka ah amaanada loo dhiibayna waxa waaye insaafu nnaasi min anfusihim, dadka inay cadaalad u sameeyaanoo waxay gedayaan wax laban yaas naqanin. Dadaa caanaha wax ku darowhayin, saliidan waxaa lagu darowhaya. Maalinta qiyaamada Ilaahay wuxuu leeyahay biyahaan iyo caanahan kala saar. Filter maabadata aad kala saari kartid, qiyaaman la jooga mana kala saari kartid, cadaabaa kuu bilaabanaya. Saliid sisin iyo saliid cadeeyaa laysku daraa, saliid quwadan oo badda ku jirto waa la jecel yahay, saliid cadeeyaa laysku daraa. Qiyaamaa dambaysa Ilaahay kala saar uu ku leeyahay. Marka ganacsatada ammaanadii waa loo dhiibay, ayagan ammaanadoodana waxa waaye cadaalad inay sameeyaan ayaga iyo dadka, iyo wa ijtinaabi najshi, najshi inay ka dheeraadaan. Najshi maxaa waaye? Najshiga waxa waaye anigaa rabaa alaabtan inaan iibsado, sicirkiyaa la sheegay, haya intaas yaa ku qaadanaya, mid kalaa soo gelaya, beesuu ku daraa, anaa intaas ku qaadanaya, wixii waa soconaya. Kan ilaa beentiisa waayo maba rababa, anagu rabaa inuu igeliyo. Markii meesha ugu dambaysa la gaaro waa ka baxaa asaga. Anigii marka lacag fowqal caqligaa laga qaadaa, najshiyaa la yidhahdaa, khiyaano waaye oo walaalkaaga aad gelinaysid, ceelka aad gelinaysid, maxaa u gelinay adiga markaas adaad lu haysid olajeedadaada waxa waaye kan agalo. Marka ayadana ma banaano. Oo haddana waxaa kalaa la diiday najshiga, waa macaani kalena waa leeyahayo, fii makaayilihim, waxay ku beegayaan shooda waxaa ku cabiraysid, wa mawaasiinihim, iyo miisaanka aad wax saaraysid, labadaasba najshi ha samaynin. Ummadda xaqooda waxa ka dhimin, siduu u leeyahay sii. Tan afaraad wax waaye amaanada alfuqaraa'u, faqiiriinta waaye. Ammaanadoodana maxaa waaye? Kitmaanu shidda, dhibka haaya inay qarsadaan, dadna inaysan tuugsanin. Wa tarku shakaayati, inay xaaladooda u sheeganinoo lilaghniyaa'i, kuwa maalqabeennada inaysan u cabaadin. Badi waxaad arkaysaa qofaa istaagaaya markaasuu le hunguri waxaa igu dambeeyey maalintaas ou dhaha, intaas dhan ilaahaas ma dacweeye waaya. Hadda risqigii Ilaahay kugu talagalay siis rabuu kuu siihaa, si adig aad rabtid ma aha. Haddii shalay uu cunto la'aan ku dhigay Ilaahay, Ilaahay ha dacweynin, shalay waxba ma cunin ha dhihin. Fadhiisa muslimiinta halay kaalmeeya dheh, waa lagu kaalmaynaa, farajna Ilaahay waa kuu furaa. Midaa wuxuu sheegaa wax aad ka naxdid, naagta ay dhimatay karfin uma haayo, Afar caruura yatiima ayaa ii joogaan oo besooda cunto ma haystaan, anigana waxba ma dhadhaminin, Ilaaha iloog asdaha ka bacay. Marka taasoo kale ammaanadii uu ka baxay, ammaanadii oo la rabay dhibka as ku jiro yaa keenay? Ilaahaa keenay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow dhibkaan iga bixi dheh, Ilaahay waa kaa bixina. Dad waxba ha cabaadin, wax ma taraayo taas, ammaanadan ha ka bixin oo Ilaahay kuu dhiibay. Alkhaamisu, tan shanaad wax waaye alaghniyaa, maalqabeennada, dadka maalka Ilaahay siiyey. Wa amaanatuhum, amaanada ayaga loo dhiibay wax waaye adaa'u alxuquuqi, xuquuqda inay gutaan, allatii xuquuqdiyo fii amwaalihim, maalkooda lagu leeyahay. Maal badan haddaad qabtid, maalkaaga xaqaa lagu leeyahay. Ilaahay markuu ammaanayo reer jannaadka wuxuu ka bilaabay, horta wuxuu sheegay Ilaahay sidiisaba guud ahaan bani aadamka dhan ayuu sheegay. Idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Bani aadamka sifadiisa, khayr hadduu helo waa ku dhegan yahay, dhib hadday taabatana waa welwela, hah saasuu ku jiraa. Bani aadam dhan saas waaye, ila almusalliina, kuwa salaada tukanayaan maahan. Kuwaas maal hadday helaan kuma dhegaan, dhib hadday taabsataan ma walwalaan. Maxaa yeelay Ilaahay waa ka soo bixiyey sifaadkaas dhan, waa ka soo saaray. Laakiin ila almusalliina markuu dhahay Ilaahay meesh kuma joojinin, ilaa musalliinta waa badan yihiin. Kuwee waaye marka? Alladiina hum, duulkii waaye, fii salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, daa'imayaan. Aayadda kalena waxa waaye waaladiina hum fii salaatihim yuxaafiduuna. Lamadaan meel mujadin, fii salaatihim daa'imuuna ka bilaab ilaa laga gaaraayo fii salaatihim yuxaafiduuna, sifooyinka ku jiro sifooyinkii ahluljanna waaye. Maxaa yeelay yuxaafiduuna maxaa ku xigaa? Ulaa'ika, duulkaas kuwa jannada gelayaan waaye, ya fii jannaatin mukramuun, janna lagu karaamayna, jannay gelayaan. Sifadaas marka waxaa ka mid ah waaladiina fii amwaalihim waa ugu horaysaa xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum, waa kuwa maalkooda og xaq in lagu leeyahay kan tuugsahaayo iyo kan aan tuugsanayninba. Xoolaha Ilaaha kuu siiyey, Ilaaha kuu barakaynaya, dhiib. Ha aqniyaada marka maalkooda xaq in lagu leeyahay waa inay ogaadaan. Badi wuxuu ku leeyahay maalkii anaa leh, maxaa kugu jiraa adig? Adi malihid maalkaa, adoo dhar la'aantaada le lagu dhali, hataa gobolkood good ma wadanin. In shaa Allah waa dhimahaysaa, karfi maa in wax kalan meeshaa ma ka qaadaysid adi karfille lagu haddii dhul oo venti barventi haddaa qabtid hataa ma lagugu duugaayo. Halihii taaka lagugu talagalle lagu gelinaa, dhulka kale waa laga faa'iidaysaa. Meesha lagugu duugayaaba nasiib leedahay haddii lagu faagi. Zamanaan joognaa oo qubuurtaba la faafaago. Aqniyaada marka maalkooda xaqaa lagu leeyahayo, marka inay xaqa ka bixiyaan iyo washukru lilaahi caza wajalla fi jamiici alaxwaal, xaal kasta inay Ilaahay ku shukriyaan. Marka xanta athaaliduta saddexaad carabkaaga ka xifdi, alghiibatu, xanta ka ilaali. Axfad lisaanaka, lisaankaada, carabkaaga ka xifdi, min alghiibati, xanta ka ilaali. Maxaa yeelay qaala sala allahu calayhi wasalama, saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed, ayaa wuxuu yidhi: man ikhtaaba jaaruhu lmuslim, qofkii xanta jiiraankiisa oo muslimka ah, ilaa waa loo badan yahay jiiraankaa badila xanta, ninkii jiiraankiisa muslimkaa xanta, xawala allaahu, Ilaahay waa doorinayaa, qalbuhu, qalbigiisa, ilaa duburihi, dabadiisa ah loo doorinaa maalinta qiyaamada. Meeshii qalbigii oo nuurka ahay, jawharka ahay, meeshii nijaasada kaaga soo baxayso ayuu Ilaahay u bedelayaa. Oo micnaha maxaa waayena waa urey waay dhammaantaada. Ha waxaa kalaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka xamanaya cadaabulqabriyaab uu bilaabanaya maalintuu dhinto. Tii qiyaam weli waa u dhiman tahay, cadaabulqabri ayuu gelaa. Faalghiibatu, xanta, ashaddu min 30 zanyatan, 30 zino oo qofka uu galo Iyo hal mar dad uu xanto, halkaas maraa ka daran fi lislaami, islaamka. Kadalika alkhabaru, sidaasna ayaa soo aroortay. 30 mar qof macsi sameeyey waxaa ka sii daran qofkii hal mar dad xantay. Sababtana maxaa waaye? Zinada aad samaysay dembi adiga naftaada kugu eg waayo. Xanta laakiin qof kale xaqiisaad gelo haysaa. Wa macna alghiibati, ghiibadana, xantan waxaa la yidhaahdaa, an tadkura, inaad sheegtid, insaanan, qof bani aadama inaad ku sheegtid, bimaa shay yakrahuhu ou nacaayo, low samicahu, haddii adiga uu kaa maqlo ou dhibsanaayo oo adiga aad ku sheegtid. Fa anta adiga markaas muqtaabun, koo oo qof xantay ayaa tahay oo daalimun, daalim aad tahay. Wa in kunta, haddaad ahaatay, saadiqan, koo run sheegou hayo oo waxaan aad sheegaysid uu yahayba qofkaan. Macnaha mas'alada laba oo mar waxaad ku xaman u haysaa wax uusan ahayn aad sheego haysaa, marna waxa waaye wixii waaba yahayba. Haddii asaga sifadii uu leeyahay, haddii uu lahayn, haddii uu laheen waa xamatay, hadduu leeyahayna daalimaa tahay, adiga waa dulmisay, maskiinkaasaa dulmisay haddii run aad sheegi haysataa.
صل على النبي.
Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbih. Wa iyaaka, qof yow ka taxdarsanaw, wa ghiibata alquraa'i almuraa'iina, xanta kuwa qur'aanka akrinayaan oo dadka istustusayaan. Dadaa qur'aan akrinayaan, codkooda iyo si ay iska dhigayaan, ayaga naftooda istustusis waaye qiraa'ada qur'aanka ay akrinu haye. Kuwaas naftooda axamanin, waxba ha ka sheegin. Yacnii meelahaasaa u badan yihiin oo meelahaas Carabta iyo markii aayad u aqriyo Allah, marka waxaas leedahay meeshaan maxaa jira? Quraa'daasayto oo muraa'iinta ah oo dadka istustusihayaan, kuwaas ha xamanin. Wa huwa, xantana wax waaye, bian tufhima almaqsuuda, maqsuudkaaga la fahmo, minka adiga oo warkaaga aad ugu haysid, min gayri tasriixin, adoon caddaynaynin. Mar waxaa jiro warka mala caddaynayo, waa lagu daboolaa. Dadka qaarkooda maba kasaayaanba, waxayba umaleehayaan run inay ka tahay. Geesigii aa yimid, alla runo umalaynohaya, kanna geesi kama wado. Ya caaqilkiyaa yimid, caaqil malaga wado, wax kasaska wadaa ninkaanayto. Taas waxaa la yidhahdaa min gayri tasriixin, adoon caddaynin warka aada duuduubaysid. Fataquulu, waxaad leedahay: aslaxahu llaahu, Ilaahay ha hagaajiyo. Waqad saa'anii, waxaa i dhibay, maa jaraa calayhi, waxaa ninkaani ku socdo, wagammanii, waa i murjiyey. Warkaasuu u macyahay, fiiri. Fa as'alu llaha, Ilaahay waxaan ka tuugaa, an yuslixanaa, Allah toosiyo annaga, wa iyaahu, asagana Allah toosiyo. Warkaan haddaad fiirisid war xun ma ah, laakiin war maldahan waaye oo dadka caaqilka aada u fahmaayaan. Dadka kale waxay ku dhahaan waa duceyahay, kheer uu sheegay. Fa inna haadaa, uu yidhi imaamka, warkaan jamcun, wuxuu kulansaday, bayna khabiisayni. Warkaan hadda aan sheegni waayo lama oo khabiis ah oo xun ayaa warkaan uu ku jiruu leh. Warka xun maxaa waaye? Axaduhumaa, halkoo waxa waaye, alghiibatu, waa xantay. Id xasala bihi, haddii asagaba ou u fahmay fahmigiisa inay dadkaanayto aan toosaneen, waa xantay. Khabiidka labaad ku jira waxa waaye taskiyatu nafsi, naftiisa ou isdahirinayo asaga oo iska dhigaayo nin toosan oo iska dhigohaya xumaanta ku jirto, fiiri. Wathanaa'u calayhaa, iyo ammaan, bitaxaruji waasalaaxi, Bitaxaruji dhibid, wasalaaxi iyo wanaag. Warka markaa maqashid waxaad leedahay ninkaan warkaas sheegaya waa toosan yahay, waana dhibu hayaa, dadkaas dhibu haya. Walaakin hase ahaatee, in kaana maqsuuduka, qofka warkaa dhahayow, haddii olajeedadaada ay tahay min qowlika oraahdaada aslaxahu llaahu aad dhahday, haddii olajeedadaada ay tahay adducaa'a, tuug oo Ilaahay aad tuugu haysid, fadcu lahu fi saraa'i, qarsoodi Ilaahay ugu tuug, dadka maqashiini, Allah toosiyo. Dad badana arkaysaa qofkii qaladoo ku jira waa u jeediyaa, markaasuu le saan yeela, Allah toosiyo, koro u qaadaa. Maxaa kor ugu qaado haysaa? Adaa toosan maaha. Marka meesha waxaa ku jiro anaa toosan, taasaa la diidan yahay. Haddaad leedahay Ilaahay a toosiyo, sir ka dhig, ha jahrin adiga, dheh Ilaahay toosi, Ilaahay na toosi, walaalkayna na toosi dheh. Laakiin kor in loo qaado, saa la yeelahay, Allah toosiyo dadka, Allah toosiyo, adigana adiga tamaamaa tahay, dadkan admaa tamaamay, xaaladaada ma adaa og. Fadcu lahu, ugu duceey. Haddii aad ka wadid kalimada aslaxahu llaahu, Ilaahay ha suubiyo, Allah wanaajiyo, haddaad ka wadid duco ood u ducaynaysa, haddaad ka wadid, fadcu lahu, ugu duceeyo, fi siri, qarsoodi ugu duceey. Maxaa kor u qaadaysaa aada banaanku dhigay? Wa in iqtamamta bisababihi, haddii wa in haddii iqtamamta aada murgootay bisababihi, sababtiisa oo dembiga uu ku jiro darteed adiga aada u murgootay, fa calaamatuhu, murugtaada calaamadeeda wax waaye, annaka adiga laa turiidu, marka ma rabtid, ilaa waa u murgootay soo maha? Qofka haddaa u murgootay marna ma rabtid fadiixatuhu, inaad fadaaxaysid, ceebtiis banaanka inaad dhigtid ma rabaysid, ilaa qof aa u murgoohaysid ya murugtaasayd waxay keenay inaad ceebtiisa qarisid. Laakiin adiga ceebtiis baad banaanka dhigi haysaa, marka murug kuma haysa adiga. Ereygii xaq ku jiri waaye oo yacni uu leeyahay waxaa i murjiyey xaaladiisa. Wa idhaara caybihi, ceebtiisa inaad banaanka soo dhigtidna ma rabaysid adiga. Hadalkaa waxaa galay markaan khiyaano. Iyaakum, iska ilaaliya dadow, walkhiyaanatu, khiyaanada iska ilaaliya, warkaa la isku khiyaameeyaaye. Fa innahaa bi'sat albitaana, wax xun waaye oo hadalka khiyaanada ah. Waxaa kalaa warkaada ku jiray oo sida raxmad in maaragtay uu yidhi Ilaahay raxmaddiisii, taas waa fiican tahay Ilaahay raxmaddiisii, laakiin maxaa kor uu qaado haysa oo adiga aad u leedahay aslaxahu allaahu waqad saa'anii maa jaraa calayhi wagammanii faas'alu allaha an yuslixanaa wa iyaahu? Warkaan fiican marka haddays kor maxaa u geysayna? Walaakin xasaduka ibliis, ibliis xasadnimadii as kugu abuuray, fastandaqaka, warkaan ibliisa kaa keenay. Haddii warkaan wartoosan uu ahaa lahay waa siray laheed oo si xikmad laheed uu sheegi lahayd, laakiin mar bannaanka haddaad dhigu haysid adigana waa isdahirin haysaa, dadkana waa xamnu haysaa. Wa fii idhaarika alghamma bicaybihi, ceebtiisa murugteeda haddaad soo daahirisay, idhaarun licaybihi, ceebtiisaad bannaanka dhigu haysaa. Wayakfiika, waxaa kugu filan, zaajiran canaan can ilghiibati, xantaada, qowluhu, oraahdii Ilaahay caza wajalla oo Ilaahay uu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytaa fakarihtumuuh. Walaa yaktab, xamanin, bacdukum, yaysan xamanin qaarkiina, bacdan, qaarka kale ha isxamanina, mu'miniinta haddaad tihiin. Ayuxibu, qofka miyuu jecel yahay, axadukum, midkiina ma jecel yahay, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiisa hilibkiisa, maytan, asoo dhintay? Fakarihtumuuhu, waad nacaysaa, ma yeeli karaysaan. Xantana waa saasoo kale. Faqad shabbahaka allaahu, Ilaahay wuxuu kugu shabbahay, biaakili almaytati, meytadii walaalkaada inaad cuntay. Famaa ajdaraka, maxaa kaaga khatarsanoo An taxtarisa minha, haddii taas adiga aad ku dadaalo haysid, khatarta aad ku jirtid weynaa oo walaalkaaga dhintay hilibkiisa aad cuntid. Wayamnacuka, waxaa kaa reebaya, min ghiibati lmuslimiina, muslimiinta inaad xamatid, amrun amar, low tafakarta fiihi, amarka haddaad ku fikirtid. Wahwa amarkaas waxa waaye an tandura ilaa nafsika, naftaada is ilaalibo. Waa cilmiga lagu magacaabo cilmu nafsi. Cilmu nafsiga waxaa waaye adiga is ilaali, gudahaada ilaali. Wahwa waxa waaye an tandura ilaa nafsika, naftaada aad isfiirisid, miraaya aad isku fiirisid ma aha, naftaada gudaheeda. Hal fiika caybun? War adiga ceeb ma leedahay, daahirun oo bannaanka yaalo, ow amase ceeb ma leedahayoo baatinun oo gudahaada ku jiro? Ilaa ceebta laba waay: ceeb oo bannaanka taalo, dadka dhan kuu jeedaan, iyo ceeb aan qofna ogeyn, gudahaada ku jiro, Ilaahay kugu asturo waayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin adiga waa og tahay ceebta adigaa leedahay. Ma leedahay labadaas? Wa hal adiga ma leedahay, ka waran nafsadaada, anta adiga muqaarifun koo darsanoohayo ma tahay adiga macsiyatan dembi, siran oo qarsoono qof aan kugu ogeyn, ow jahran ama dembi bannaanka aada la baxo haysid? Bani aadamka wax waa laga qarsan karaa, Ilaahay laakiin waxba kama qarsan kartid subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed culimmada yacni waxay samayn jireen ardadooda waa imtixaani jireen inay ogaadaan mowqifkooda xagga khawfullaahi ay ka taagan yihiin. Nin sheekhaa wuxuu yidhi qalabadiisa, uu yidhi: waxaan idinka rabaa qof kastaba hal qoonleya keen iyo mididiis. Waa la keensaday. Mid kastaba ha gowraco, uu yidhi, meel aan qofna ku arkaynin, aanba lagu arkaynin, hala gowraco, ha ii keeno. Kulligooda ninba meel luuqaas galay, kii qol galay, waa keeneen, ilaa hal wiil maahin. Qoonlaydii iyo midadii iska keenay. Maxaa jiraa le? Meel aan ugu qarsoomo aan waayo Ilaahay, luuqa dingal waayo arku waaya, dhulka dingal Ilaahay waayo arku waaya. Adna waxaad dhahday meel aan lagu arkaynin, meel aan Ilaahay ugu baxsado waa waay, waa gowrici waayo, mididii waa tan. Muxuu ogaaday wiilkan khawfullaahi qalbigiisa inuu ku jiro, oo in Ilaahay uu arkow haayo meel kasta, wuxuu dareemu hayaa Rabbiga inuu u jeedo subxaanahu wa tacaala. Shucuurtaas ayaa mu'minka laga rabaa qalbigiisa inuu ku jiraado. Markaasaydo dadlee joogeynaa iyo ma joogeynaa iyo xaqalees ku taagnaana. Marka is-ilaaliyo adiga, anta adiga muqaarifun ma darsataa macsiyatan dembi, siran si qarsoodi ah, ow jahran ama dembi oo aadda jahraysido aan geed ugu gabahaynin, ma jiraa arrintaas? Fa in carafta daalika, taas haddaad ogaatay, min nafsika, adiga nafsadaada aada ogaatay, ilaa aad naftaada waa og tahay oo xaaladaada waa og tahay. Laga yaaba markii dad aan kula joogin inaa waxyaabo badan oo lagaa xaaraantameeyey dad kale aad ka cabsayaysi maahin aada darsanaysa. Gabar ajnabika ee gacanta inaad ka qabatid, aada jiidjiidid, ilaa dad ma ku arkoohaayo ya, laakiin Rabbulciza waa ku arkuhaya subxaana wa tacaala. Ma jiraa arrintaas bis ma jiro? Waa jira, waxyaabo badanaa jiro. Ceeb astura Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala. Ceeb fara badanaa jirta haddii guud ahaana Ilaahay wax kasta uu nagu qariyey. Aniga hadda naftayda cashirka aan akrin waayo guud ahaan wixii ku jiro haddii bannaanka Ilaahay as soo dhigi lahay, hal miila fariisa lahayn, waa kala roori laheede. Laakiin Ilaahayaa dad asturo waayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay na asturo waaya, asagaa sataar ah. Marka is-ilaali, naftaada is-ilaaliyo. Fain carafta dalika, mas'aladaas, min nafsiga, nafsadaada haddaad kastay, faclam ogow anna cajzahu, kan dembiga galay tabarwaayda aas u tabar waayey, can itanasuhi inuu ka dheersanaado, camaa nasabtahu, adiga waxaad ku sheegtay, ilayhi asaga, wuxuu la mid yahay ka cajzika, adiga naftaada tabardaradaaduu ka mid yahay, wa cudrahu, cudurkiisana ka cudrika, cudurkaada oo kale waayo. Sheekh wuxuu na rabaa inaan fahamno qofaa hadda dembi ku jiraa, adigii waa aragtay dembiga uu ku jiro, adiga waa aragtay.
Ceebtaasayto inaad dabagelin aa lagaa rabaa. Si Sayidina Cumar ibn Khataabi radia Allahu canhu dhowr jeeraa loo sheegay, gurigaana la yidhi wax xunaa lagu haayaa. Macluumaadkii badanaa markaasuu is yidhi haddaa albaab ka geshid waa lagu arkaa, wixii xaqiiqa mau ogaa kartid. Waa qabti sakfiga koraa ka soo galay. Markaasuu arkay nin khamri cabaayo oo waxun ku dhex jiro. Haya, uu yidhi, ka waranee dembiga aa ku jirtid? Aniga adaa iga dembi badan oo aniga adaab iga dembi badan. Maxaa yeelay Ilaahay amarkiisa khilaafta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Meelaan ku dhuunti maxaa ii jaasuustu yidhahde. Ilaahay waxaa kale uu yidhi: udkhuluu min abwaabiha, guryaha albaabka ka soo gala, kor ka soo gala. Ilaahay maa dhahay? Aayaddii Ilaahay ad khilaaf u haysaa uu yidhi. Guridada waa soo gali, fasta'dinuu uu yidhi Ilaahay, idin weydiis ad maa idin warsata, meeqa dembiyaa ku jirtaa uu yidhi. Aniga Sayid Cumar waa yaabay, allahuma salli wasallam. Sayid Cumar intuu yaabay ninkaa mas'alooyinka kullihaa, walaa tajasasuu Ilaahay mariyo kaasuniyow, aniga Ilahan u tawba keenu yidhi, adigan waxaan dhaaf uu yidhi. Sayid Cumar waa iska baxay, waa arkoya khamrigii kuma fulinin, wixii dhammaay kuma fulinin, dunuubtii dhan ma fulinin, waa iska baxay. Tiisoo ku fikirin marka iyaa kor gal yaa ku dhahay, yaa adaaba dembiile ah ilaa meeshaan macluumaadka tacliimaadka islaamiga kulli inaad ku dhaqantid waa yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafatan, adi diinta dhan ku dhaqantida laga rabaa. Markaasa maalintii kale subaxdii haddana ninkan muxuu ahay naftiisa nin oo golaha shuurada baarlamaanka ku jiro oo madax eh waay naftiisa. Subaxdii markuu yimid si toos Sayd Cumar u abbaaray, dhegtaas uu sheegay, aniga uu yiri wixii dhan waa dhaafi, ilaahan u tawba keeni bes waay. Asagana dhagtuu ka qabta, anigana qof muu sheeginaas, qof aan uu sheegi xaaladaada og ma jiro dhahay. Saasaa laisku ceeb asturaay, anakana waa faafaagaynaa dhulkas ku jiro, waxaan rabnaa day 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 aan dhaan aan faagin. Saas islaamka ma aha, ceebta in la asturaa la rabaa. Waxaa meeshaan ku jiro marka qof kastaba ceeb low leeyahay. Hadda Sayid Cumar ibnu Khadaab waay amiir almu'miniin oo hadda diintiina aad u yaqaana waay, waa gefaa, qof aan gefaynin male ilaa rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, fa inahu macsuumun, Ilaha ilaalinayo, gef muku dhacayo. Allahuma salli. Wixii nabiga ka soo haray dhammaantayna waa kufkufaynaa, waa gegefaynaa, meel le aad ku kufay adi. Marka sheekha wuxuu leeyahay haddii aad ogaatay adiga naftaada xumaantaada gudaha iyo bannaanka, haddaad ogaatay qofkan walaalkaaga ee dembiga ku dhacow haayo si adiga oo kale leh waaye, oo adiga waa tabar wayse, bani aadamka tabar mahaayo, marmar waa kufay ada dembiyaa gelaysaa. Saa daraaddeed Ilaahay waatuu leeyahay xadiisulqudsi, addoonkaygaa dembiyaabay uu yidhi Ilaahay. Markuu dembi yaabay wuxuu yidhi: yaa Rabbi, dembiyaan galay, Ilaahayow i cafi. Waa cafiyey uu yidhi Ilaahay. Haddana mar labaad uu galay, Ilaahayow dembiyaan galay, Ilaahow i cafi, aniga daciifaan ahay, adaa qawi ah. Waa cafiyey Ilaahay. Haddana waa ku noqsaday, saddexaadaas ku noqsaday. Ilaahay marka wuxuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala ilaa qoraxda inta ay kasoo bixi doonto addoomanka haddayba istikfaar la imaadaan in Ilaahay dunuubtooda u dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Wa hadihi raxma liummati lmustafaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ummadaana Ilaahay siiyey, nicma Ilaahayna siiyey waay. Marka walaalkaaga ha ceebaynin. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addanbu dembiga shu'mun waa baas ligayri faacilihi, kan dembiga sameeyey ma ahane kii fiirinaayay arkaayey baasou u yahay. Wuxuu baas ugu yahay in cayartahu, kan dembiga galay ceebtiisa haddaad sheegtid, iqtabta, waa xamatay adiga. Haddii adiga aad sheegtid waa xamatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodou leeyahay. Haddii adiga shib aad ka dhahdidna shirkaad kula noqotay. Asxaabteen maxaan samaynaynaa yaa Rasuul Allah? Haddii aan sheegnana haddii ay noqonayso inaan xamanay, haddii annaga oo markaasayto shib aan ka dhahnana shirki aan lanahay, saan yeelnaa? Marka waxaad yeelaysiin uu yidhi, Ilaahay u tuuga subxaanahu wa tacaala, bilxikmati waalmawcidati alxasanatina u sheeg, si tartiiba uwaani wax u sheeg, adiga markaas waa badbaadaysaa.
Wa kamaa sidii takrahu adiga aad u nacaysid an tufdaxa in lagu ceebeeyo, wa tudkara cuyuubuka ceebyaalkaada la sheeg sheego saa u nacaysid, fahuwa walaalkaada oo hadda ceebtiisii aad ogaatay aydan yakrahuhu asna waa naca, as waa nacaysaa ceebtaada in la sheego, asagana ceebtiisa in la sheego ma jecla. Fa in satartahu haddaad asturtid adiga, satara Allahu tacaala calayka, adigana Ilaaha ku asturaay. Wa in fadaxtahu haddaad ceebaysatid, sallada Allaahu calayka, Ilaaha adigana kugu sallidaayo alsinatan xidaadan, carab oo bir ah oo meel aad ugu fakanayn, adigana waa lagugu ceebeen doonaa. Yumaziquuna cirdaka, sharaftaaday tatariiqayaan ay jeexjeexayaan fi dunya, dunya korkeeda, ile walaalkaadaad asturi weysay. Uma kabacdi yafdaxuka Allahu tacaala, Allah waa ku fadaaxaynayaa oo fi laakhirati maalinta qiyaamada calaa ru'uusi almala'i, makhluuqa hortooda oo faraha badan. Waxaa soo arooray axaadiid badan oo nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalama. Saluu calaa rasuuli illaah. Wuxuu yidhi nabiga: man tiiba, qofkii xanta, qofkii oo uqtiiba la xanto, cindahu agtiisa lagu xanto, akhuuhu lmuslim, walaalkiisa oo muslima. Adig intaad fadhidaa qof walaalkaaga muslima ah agtaada lagu xamano waaya, adigana waa maqluu haysaa xantaasayto. Wa huwa asagana yaqdiru awoodo uu leeyahay calaa nusrihi inuu u gargaaro walaalkiisa, fa nasrahu markaasba u gargaaro, nasarahu Allahu fi ddunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba asagana Ilaaha u gargaaraayo. Fain lam yansurhu, walaalkiisa hadduusan u gargaarin, wa huwa isaga oo yaqdiru awoodo calaa nusrihi inuu u gargaaro ou awoodo uusan u gargaarin, adrakahu Allahu biha fi ddunya waalaakhira, asagana Ilaahay muu nusraynaayo oo hoos ayuu u dhacaa. Xanta hadda wax yar dagaalkii oo nabiga yaan la harin uu yidhi, nabigu qofuu weydiiyey, markaasuu yidhi hebelna aaway? Midaa wuxuu yidhi waxaan u malaynaa dharkiisii garbaha inuu saarsaaranuu haayo oo maradiisii inay mashquulisay iyo raaxraaxadiisii. Mid kalaa meesha fadhiyey, ha dhihinuu yidhi saas, ninkaas kheeraan ku ognaayay, waa uu nusreeyey. Adiga u nusray walaalkaaga waxa la sheegi waayo. Kacab waatuu sheeka dheer, qiso dheer uu soo maray, asagana Ilaahay uu imtixaanay. Waxaa xadiid kale yani nabigu uu leeyay calayhi salaatu wasalaam: maa min imri'in, qof ma jiro, yukhdilu imra'an musliman, qof muslima ou hoojiyo, fii mowdicin meel tantahiku fiihi xurmata, sharaftiisa lagu tumanayo, wayantaqisa min cirdihi, sharaftiisana wax laga dhimaayo, ilaa khadalahu Allahu tacaala fii mawdinin yuxib. Laakiin anaga mushkilada weyn haysad maxaa wa? Walaalkayna agtaayna lagu xamanaa. Markii xantaas aan aragno, meeshii annaga aan asaga difaaci lahayn kheyb kalaan ku daraynaa, xataa oo beene aan jirin. War kaas ma kaas anaa og, linnaa lilaahi, kaas ah aan kusii darsaynaa, meeshii asaga aan difaaci lahayn waa kusii daraynaa. Marka taasna waxay daliil u tahay iimaanka inta aan ku jirin. Haddii iimaanka uu ku jiri lahaa, iimaankaa diidi lahay, xumidan waa diidi lahay, bannaankuu ku tuuri lahaa. Wa in nadarta ilaa daahirika, haddii aad daymootid daahirkaaga, wa baatinaka iyo gudahaa, wa baatinika gudahaada, falam tatalic aadan ku arkin, fiihimaa gudahaada iyo banaankaadaba, calaa caybin ceebba kuma arkin. Yacni sheekh wuxuu rabaa uuna baraa nafsadayn. Hadday muxuu ku dhisay mas'alada? Haddii gudahaada iyo banaankaada aad fiirisid, adiga ceeb la'aanaad tahay, ceeb la'aan ma tihid, ceeb lee leedahay. Miisaankaasuu saaray. Hadda ka dhig marka waa isfiirisay gudahaada iyo banaankaada, wax ceebba misku arku haysidbo. Falam tatalic maadaan arkinoo fiihimaa gudahaada iyo banaankaadaba calaa caybin ceeb aad leedahayba male, wa naqsin nuqsaanba male, fii diinin ow dunyaa, adduunyada xaggeeda ama diintaadaba. Faclam ogow, faclam ogow, anna jahlaka jaahilnimadaada bicuyuubi nafsika, naftaada ceebteeda oo jaahil aad ka tahay, Aqbaxu ayaa ka xun anwaaci alxamaaqa, doqonnimada tan ugu xun taas waa oo adiga ceebtaada aadaan ogeyn. Walaa cayba acdama min alxumqi, doqonna ceebtiisa wax ka xun male, ilaa waa doqon waaye. Saa daraadeeda dadkii hore waxay gabay wax ay tiriyeen ayaa qofka miisaanka ay saarayaan, waxay yidhaahdeen qof haddaad aragtid oo hadal badan maanta dhen hadal macna darro ayuu iska aad ku aragtay, war badan uu sheegay, maxaa u daliila arrintaas? Idaa tama caqlu lmar'i, qofka caqligiisa hadduu taam noqdo uu buuxsamo, qalla kalaamuhu, warkiisa yaraaha. Idaa tama caqlu lmar'i, qofka caqligiisii hadduu taam noqdo uu buuxsamo, qalla waxaa yaraanaya kalaamuhu, warkiisii. Wa ayqin, yaqiinso, bixumqi lmar'i, qofka doqonnimadiisa yaqiinso, in kaana muksira, hadduu hadal badan yahay bar aad u aamusid ma adiga aad hadlaysid waa ku dhex geli waayo, warkaas qaadanayo, doqon inuu yahay yaqiinso. Ilaa haddii caqligiisa buuxsami lahaa warkiisa yaraan lahaa. Doqon marka wax ka xun male. Wa ayqin bixumqi lmar'i in kaana muksira, ceebba malihi aniga haddaa naftaada ay kaaga sheekayso waxaa tahay ogow, yacnii anna jahlaka, jaahilnimadaada ood ka jaahil noqotay, bicuyuubi nafsika, nafsadaada ceebteeda, aqbaxu waa ka xumaan badan yahayo anwaaci alxamaaqati, doqonnimada tan ugu xun. Walaa cayba, ceeb ma jiro, acdamu ka weyn min alxumqi, doqonnimo. Walow araada allaahu tacaala bika khayran, haddii Ilaahay khayr uu kula dooni lahaa, labasaraka, waa ku tusin lahaa Ilaahay, bicuyuubi nafsika, naftaada ceebteeda ayuu ku tusin lahaa. Fa ru'yatuka, araggaaga, nafsaka, nafsadaada, bicayni ridaa, aad isku aragtay raali inaad tahay, gaayatu ghabaawatin, doqonnima tan ugu xun waaye. Wa muntahaa jahlika, jaahilnimadaadan yoolkeeda waaye. Jaahilnimada lamaas u qaybsan yahay, jaahil iyo jaahilun murakabun. Jaahilka iyo jaahil murakab labay kala yihiin. Haddii qofka jaahilka ah kan maxaa waay la yidhaahdo, ma aqaano uu ku dhaha. Jaahil murakab haddaad warsatid wuxuu ku leeyay kana oo kiyaal waaye, jaahilun murakabun waaye, wax ka xun ma laha. Uma bacdi, in kunta saadiqan fii dannika, maladaada haddii run ay noqoto, fashkur illaaha tacaala, Ilaahay ku shukriyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku shukri. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: man ra'aa cawratan, ninkii ceeb arko, fasatarahaa, asturo, kaana kaman axyaa, qof nooleeyey oo kale waaye, mu'ta, wax dhintay wax nooleeyey oo kale waaye. Waxaa kaloo rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salluu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, man xamaa mu'minan min munaafiqin bicaybihi, ninkii difaaco qof mu'min ah munaafiq ka difaaco, bacata allaahu malakan yaxmiihi laxmuh, Ilaahay malaguu usoo diraa oo hilibkiisa u ilaaliya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min naari jahannam, naarta jahannam. Waman ramaa, ninkii ku gemo, musliman, qof muslima, bishayin shay, yuriidu ou doonayo qofkaas shaynuhu inuu ceebeeyo, xabasahu llaahu, Ilaaha ku xiri doono, calaa jisri jahannama, buundo oo jahannama ku kor taallo, xataa yukhrija mima qaala, ilaa wixii asaga afkiisii ka soo baxay laga dhalaaliyo, markaas ayaa laga joojinaya. Walaa tufsidhu bihalbi nnaasi, dadka ha fashaadinin oo carabkaaga ha ku fashaadinin. Watamadmudi biacraadihim, sharaftoodana ha ku luuqluuqanin. Fa ina daalika, taas, min acdami alcuyuubi, ceebta tan ugu weyn waaye oo qofka muslimka ah inaa carabkaaga aad ku ceebaysid. Qof muslima kelima yar ha ku ceebaynin, Ilaahay ka cabso. Haddii ceeb uu leeyahayna adiga aad ogaatay, waxaa ku waajib ah in adiga aad asturtid. Marka taana waxay nooga dhammaatay middii saddexaad oo la rabo carabkaaga inaad ka ilaalisid. Waxaan ku beeganahay tan afaraad oo khatar ah oo bulshadan ay u badan tahay, taas ay tahay almiraa'u waljidaalu, dood iyo istustus iyo tan ugu khatarsan waaye. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, Habeen dambe ayaa aan ku aadanahay. Intii aan soo moodnay, qof kastow, waxaan soo moodnay saddex shay carabkaaga ka ilaali. Saddexdaas haddii carabkaaga ka ilaalinin, waxaa carabkaa uu ku geynaa jaxiim uu ku geynaa, jahannamaad ku gelay. Midii koowaad muxuu ahay? Maba lahay miya? Midda koowaad ila waxaan idin weydiinaya wax waa inaad ila socotaan iyo in kale. Beenta soo maha? Tan labaad ballantay ahayd. Tan labaad, cashirkan cashir lagu dhaqmaayo waaye, ma aha waa dhegeysi sheekh haa kitaab suu macayahay, ma aha. Kitaabkan waxa waaye mala akriya haa maku dhaqmo haysaa? Maxay ahay waxi haddaadan ogeyn ka waran. Tan labaad maxaa waayaan dhahnay? Ballanta inaadaan goynaynin, ballanaa qaadi oofi. Tan saddexaad xanta waaye. Saddexdan carabkaaga ka ilaali. Waagii baryaba ka ilaali carabkaaga inaadan been ku sheegaynin, inaadan ballan beeneed u dhigaynin ummadda, inaan qofna aadan xamanaynin. Dadnimadaadana meeshay ku jirtaa, badbaadaada inaad badbaadid, jaxiima aad ka badbaadaysidna meeshay ku jirtaa. Idan kitaabkan ma aha kitaab oo faslun kani faslun waay ma ah. Waa kitaab adiga la rabo gudahaada inaad gelisid, gudahaadan kitaabkan inuu dhaqaajiyo. Markii bani aadam aad tahayo been inaad sheegtid aad rabtid, xasuuso kitaabku wuxuu yidhi been haddii sheegtid naaraa galay, iska celi. Haddaad sheegi haysataa dib u noqon, niyow joog, aniga waa taraaruxuu hayaa dheh. Mar kitaabkan ma aha kitaab oo fasnu fasnu waay la soconayo ma. Marka hala ogaado, waxaan maru haynaa meeqaa waaye carab wax laga ilaaliyahay? Toddoba ma aho? Meeqaan qaadani habeen dambe haddii Ilaahayna gaarsiiy insha Allah. Qof kasta ha is xisaabiyo, saddexdii aan barani maxaa ka qabati? Haddaadan waxba ka qabanin xujay kugu noqonayaan maalinta qiyaamada. Ilee anigaad xujadana iska dejiyo haya, naftaytayda ay haysataa. Qof kastow naftaada kaligaada a qabrigaa lagu geyna. Laa ilaha ila allahu alxaliim alkariim, laa ilaha ila allahu alcaliyu alcadiim, subxaana allahi rabi الsamaawaati الsabci wrab alcarshi alcadiim. Zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah, zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah, zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah. Yasir umuurana fi الdunya وyowma alqiyaamati ya Allah. Wsala allahu cala nabiyina Muxamadi walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbaaraka allahu fiikum.